Madaxweyne Farmaajo ayaa ka badbaaday duulaan cad xilli ciidamo milatari ah oo ka amar qaata xafiiska madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhigay inta badan wadooyinka muhiimka ah ee gala aagga guriga Mirnaayo oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta muhiimka ah ee ku saabsan beegsiga lagu bilaabay xubnaha gaarka ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo la sheegay in fariimo hanjabaad ah loo gudbiyey dhalinyaro badan oo ka mid ah garabka dhalinyarada iyo xooga wadaniyiinta ee xisbigaasi. Dhammaan sheekooyinkan waa kuwo xasaasi ah. Si aad u hesho waxaad u baahan tahay inaad saarto muuqaalkan leeg kuna soo biirto kanalkan. Aynu ku bilownay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la werinayaa inuu ka badbaaday duulaan cad iyo shirqool uu soo maleegay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la werinayaa in ciidamo aan la aqoonsan oo aan lahayn macluumaadkooda rasmi ah in ay isku gadaameen aagga guriga Mirnaayo uu ka degay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan dharka milatariga ah oo qaab ahaan shabaha dharka ciidamada dalka Eritrea, laakiin waxaa la werinayaa in ciidankan ay dadka sidoo kale weydiinayaan aqoonsiyo, iyagoo sameynayo baaritaano dadka lagu dhibayo jidadka iyo wadooyinka muhiimka ah ay adeegsanayaan. Ciidamadan waxaa dadweynaha ay arkeen maalinkii uu magaalada Muqdisho kasoo degay hogaamiyihii ruuxiga ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadka qaar ayaa intaa ku darayay in ciidankan ay baqdin laga qabo inay isku dhacaan ciidamada gaarka ah ama ilaalada u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasoo ku sugan guriga aagga Mirnaayo ku yaala ee la yidhaahdo Villa Farmaajo. Ciidamada garabka madaxweynaha taabacsan ayaa la kordhiyey tan iyo xalay ilaa saaka, sida macluumaadka qaar ay muujinayaan, kuwaasoo laga cabsi qabo in waxyeelo la gaarsiiyo aagga iyo xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol. Shalay ay ahayd markii aan baahinay xogta iyo macluumaadka sheegaya in dowladda Maraykanka ay ka digtay inay jirto khatar weyn oo ku wajahan madaxweynaha, xitaa ay dhici karto in la toogto haddiiba ay sida hadda wax u socdaan ay ku sii socdaan. Dowladda Maraykanka dhowr jeer ayay dirtay fariimo digniin ah oo ku saabsan xaaladda madaxweynaha in la hubiyo islamarkaana la adkeeyo amnigiisa, iyadoo la adeegsanayo kaamirooyin waxbasaasa iyo qalab kale oo ciidanka ilaalada gaarka ah lagu qalabeynayo. Ciidamada horey loogu daray amniga madaxweynaha ayaa ahaa ku dhowaad 100 askari, kuwaas oo qeybta milatariga laga soo xulay iyo ciidamo hore u ahaa kuwa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u ahaa ilaalada gaarka ah ka hor inta uusan.
Sida aad la socoteen, ciidamadan gaarka ah ee loogu talagalay inay khataraha ka jawaabaan oo madaxweyne Farmaajo gurigiisa ku sugan waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda iyo tababarka wanaagsan. Dhowaan sida aan baahinay warbixintii shalay, waxaan ku xaqiijinay in Maraykanka uu walaac xoogan ka muujinayo amniga madaxweyne Farmaajo, kadib markii dowladda Maraykanka ay fariinta soo dhex marsiisay xeendaabka Xalane. Waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ku sugan yahay halis amni, taasoo wajihi karta isaga iyo xubnaha ku sugan xarunta xisbiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii Muqdisho uu kasoo degay waxaa isi soo tarayay khataro iyo fariimo la xiriira amnigiisa, maadaama uu degay aagga Mirnaayo oo ahayd meeshii ugu horeysay ee duulaanka iyo kacdoonka looga bilaabay. Ciidamadan milatariga ah ee magaalada Muqdisho lagu dhex arkayo, dadka badi waxay ka muujinayaan walaac, kuwaas oo la sheegay inay amar ka helayaan xafiiska madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan dadka reer Muqdisho waxay sheegayaan in haddii labada dhinac isku dhacaan ay dhici karto in xaaladda dalka uu galo xaalad kale oo hubanti la-aan siyaasadeed ah, oo dadweynaha caasimaddu inay wajahaan khatar amni darro tii ugu xumeyd ah. Waxay dadku xasuustaan dhibaatooyin lasoo maray iyo sidoo kale weeraradii kooxaha hadda mucaaradka ee qeybtood ee xukunka jooga ay ku qaadeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo isagu wuxuu sameeyey tanaasul xilligii doorashada ay soo dhoweyd, kadib markii kacdoon dhowr dhinac ah ay ku bilaabeen inta badan madaxweyne Xasan oo isagoo haddu talada jooga iyo xubno mucaaradka ka mid ah. Waxay markaas sameeyeen ciidan la baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo kasoo abaabulay aagga Miranaayo. Duulaan cad oo madaxweynaha ku socday ayaa jira. Markaasi wixii ka dambeeyena Farmaajo wuxuu qaatay tanaasul ah in dadweynaha iyo dalka loo turo. Sidaas darteed ayaa doorasho la aaday oo hangarka Afisyooni waxaa ka dhacday doorasho labada dhinac ay isdiidanaayeen, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey tanaasulkii ugu weynaa. Si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay ayuu xaflad xili wareejina u qabtay, filadana waa uu ka tegey. Marka hadda uu Muqdisho kusoo laabtay, waxaa soo baxay warar kale oo walaacaas kasii daraya.
Arrimaha ugu waaweyn waa in ciidanka ilaalada u ah madaxweynaha la kordhiyo saacad kasta, in la helo agab amniga madaxweynaha lagu sugo oo khatartiisa lagu badbaadin karo, tusaale ahaan qoryaha ay ciidanka adeegsanayaan, kaamirooyinka lagu xiray aagga guriga Miranaayo iyo sidoo kale qalab kale oo milatarigu ay u baahan yihiin haddii ay dhacaan waxyeelo gaadiidka madaxweynaha iyo sidoo kale gaadiidka ay adeegsanayaan xubnaha guddiga iyo farsamada qaabilsan. Istaraatiiji ahaan waa dhul wanaagsan oo ciidamada milatariga ah ku habboon, laakiin mararka qaar waxaa soo baxaya digniino amniga la xiriira. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidanka ka amar qaata xafiiska madaxweyne Xasan ay sameynayeen. Dhowr isgoos oo magaalada ah sida isgoosyada Balaagsi, Calikamiin iyo isgooska Afarta Jardiin waxaa la dhigay ciidamo milatari ah oo dadku aanu garan karin muuqooda, laakiin waxaa muuqata inay jirto khatar toos ugu wajahan hogaamiyaha ruuxiga ah ee Muqdisho kusoo goryo noqday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalinkii uu Muqdisho yimid ayay dadweynaha inta badan dhaayaha saareen ciidankan oo joogo inta badan isgoysyada halboolaha u ah caasimadda. Waxaa xogaha qaar ay timaaxayaan in ciidamadan loo keenay hal sabab oo amni oo ah in ciidamo milatari ah ay sameeyaan gudub toos ah oo aagga Miranaayo ah, taasoo dhalin karta in ciidanka madaxweynaha garabkiisa aaday ay bataan oo dhalan karta saameyn xilliga kacdoonka uu soo dhowaado. Walaaca kale ee dadka reer Muqdisho ay qabaan waa in doorashada dalka la farmaroojiyo ama la afduubto oo si gaara loogu shubto, ama xitaa ay dhici weyso doorasho oo 2 sano lagu darsado ama extension ah la sameeyo. Wixii Farmaajo laga diiday ayaa hadda muuqata saansaantooda. Sidaas waxaa qaba dadka indheergaradka ah iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo inta badan waxaa xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ka soo baxaya fariimo waaweyn, maadaama ay munaasabad weyn ay qabsan rabaan oo lagu madalsan yahay in lagu ilaaliyo ama lagu shaaciyo xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada iyo garabka siyaasadda. Warar kale oo aan kalsooni buuxda lagu qabin ayaa jira oo ah in la bedelayo ama laga guurayo magacii hore ee xisbiga Nabad iyo Nolol, laakiin lama xaqiijin karo warbixinadaas. Ila ku agdhadhow ama ka agdhadhow madaxweyne Farmaajo qudhooda waxay sheegayaan inay jirto in xaflad weyn oo ballaaran oo lagu shaacinayo garabyada xisbiga dhowaan la qaban doono, si rasmi ahna fariintaas loogu baahin doono dadweynaha. Qofka ugu horeeya ee xisbiga ka muuqan doona ama si toosa uga soo muuqan doona oo guddoomiyaha xisbiga murashaxa u ah waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin rag kale oo miisaan culus leh oo saameyn siyaasadeed leh ayaa jiri doona, kuwaasoo iyagana kasoo muuqan doona warbaahinta iyo garabyada xisbiga. Geesta kale, haddii aan wax yar ku weecanno aagga Miranaayo, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo madax hore ula soo shaqaysay madaxweyne Farmaajo ayaa la warinayaa inay muujiyeen ballanqaad ku socda madaxweynaha oo ah inay garabkiisa taagan yihiin xitaa haddii ay dhacdo in qalalaaso siyaasadeed oo hor leh uu dalka galo. Fariimaha oo ah garab istaag cad oo ay siyaasiyiinta muujinayaan ayaa la marinayay mareegaha bulshada maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha qaybtood waxaa la sheegay in xitaa ciidamo ay ku kaabeen madaxweynaha oo sidoo kalena hub iyo gaadiid ay ku taageereen, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana guriga Farmaajo uu noqday meesha ugu badan oo ay dheergaradka iyo dadka ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya ay ku hirtaan. Ragga xukunka joogana isha ayay ku hayaan waxa kasoo cusba, waxa ka socda ama ka cusub aagga Miranaayo, si looga baaqsado khataro ee ka imaada aaggaasi. Madaxweyne Farmaajo intii uu xukunka joogay waxaa inta badan loo tiiriyaa inuu qabtay waxyaabo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, inuu dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa kadib 30 sano oo dalka burbur iyo colaad sokeeye uu ku jiray. Ciidamadaas maanta waxay yihiin kuwa ugu muhiimsan oo qaranku uu ku faano looguna adeego dadweynaha. Ciidamo xuduudaha dalka ilaaliya, kuwa cadowga gudaha dalka ka dhiciya iyo ciidan kale oo nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee Muqdisho suga. Booliis iyo militari oo isku dhafan ayaa la dhisay, iyadoo Soomaaliya loo yeelay nidaamka muhiimka ah ee ciidamada lagula soconayo diiwaangelinta iyo askariga, gaar ahaan nidaamka la yiraahdo biometriga. Xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa la hergeliyey, waana shaqadii ugu muhiimsaneed ama ugu weyneed markii ay talada la wareegeen ay qabteen. 8 February 2017 Farmaajo wuxuu sameeyey 100 maalmood oo istiraatiijiyad amni ah oo ahayd in salka loo dhigay nidaamka lagu wajahayo amniga Soomaaliya. Sidaas waxay ahayd shaqadii ugu muhiimsaneed ee Farmaajo uu ku bilaabay howlaha dowladnimada. Waxaa loo gudbay caalamka Oo Soomaaliya caalamka ayay la hadashay oo dhinaca dhaqaalaha, iskaashiga milatariga iyo arrimo waaweyn oo adeegyada bulshada ahaa. Waxaana sidaas Soomaaliya ugu soo hirtay diblomaasiyiin iyo madax badan oo doonayey inay Soomaaliya maalgashadaan oo ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dabiiciga ah, iyaga oo ku bedelanaya waxyaabo kale oo ay qayb ka yihiin tababar ciidan iyo dhaqaale ay Soomaaliya ku taageerayaan, maadaama xilligii muddaxileedka uu wareejinaya Xasan Sheekh Soomaaliya ay ka jirtay dhaqaale xumo tii ugu weyneed. Wasaaraddii maaliyadda ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa salka u dhigtay istaraatiijiyad dhaqaale oo la hubo, waxaana laga baxay hubanti la-aanta dhaqaalaha ee qaranka uu xilligaa marayey. Geesta kale, waxaa lasoo nooleeyey oo dib loo dhisay xarumihii muhiimka ahaa ee kaabayaasha dhaqaalaha. Adeegyadii danta guud ayaa dib loo bilaabay, waxaana qaranka uu dib u xasuustay waayihii barisimaadka xilligii dowladdii militariga iyo wixii ka horreeyey, markaas oo la bixin jiray adeegyo bilaash ah oo dadweynaha ay ka faa'iidaystaan. Qorshaha uga dhegsan madaxweynaha ayaa ahaa in la gaaro yoolkaas oo dadweynaha canshuurtooda looga faa'iideeyo oo la siiyo adeegyo bilaash ah sida biyo nadiif ah iyo caafimaad, waxbarasho. Intaas oo idil waxaa hadda ugu muhiimsanaa shaqooyinkaas dowladdii madaxweyne Farmaajo ay qabatay. Xarumaha sida tooska ah buddhigaha loo dhigay ee la nooleeyey iyana waxaa ugu muhiimsanaa xarunta madxafka qaranka, xaruntii tiyaatarka qaranka, dowladdii ciyaaraha iyo dhowr goobood oo kale oo ilaa maanta saameyn ku leh. Si aad ula socoto wararka iyo macluumaadka ku saabsan dowladnimada ee aagga Miranaayo, waxaad u baahan tahay inaad sugto sheekada 12-ka ee beri 45-ka daqiiqaha soo geli doonta halkan. Soo dhawaada.